Sheekh bee, Xasan Sheekh bee, Xasan Sheekh bee, Xasan Sheekh bee, Xasan Sheekh bee. Soomaaliya meelay cirra weydii, Soomaaliya meelay cirra weydii.
Somaliland, ictiraafka waa waanu soo waxaan ku dhahaa jiray, insha Allah billahi karam guul.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Intaa waxaan raacinayaa, Ilaahay ha inoo aqbalo ictiraafkaa Somaliland, Allah ha inoo aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa oo imminka garabkayga taagan Maayar Haariye, maayarka degmada Sallaxley, oo aad iyo aad dadaal u sameeyey oo bilicdaa iyo quruxdaa iyo mujtamaciisii ogol caawa u khudbadeenaya oo ictiraafkii u dabaaldegaya. Maayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo golaha deegaankaba. Waxaa kaloon raacinayaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka amniga iyo qaybta saxaafadda. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqannaa. Ilaahayna waxaannu ka baryannaa horumarkaas inuu inoo sii laba jibaarmo, inoo sii saddex jibaarmo, inoo wanaagsanaado. Dhammaantiin dhallinyarada dee caawa waa arkaysaan xafladda degmada Salaxley ka dhacaysa, waa arkaysaan mustaqbalka degmada Salaxley, quruxdeedana waa arkaysaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo, uu kugu guuleeye, Allaha kugu guuleeyo, Ilaahay uu kugu guuleeyey. Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan aanu ka dabaaldegayna waa degmada Salaxley. Maanta shucuurteeda caawa lama soo koobi karayo. Halkan waxaan ka salaamayaa maayarka Salaxley Haariyaan ka salaamayaa, taliyaha ciidankaan ka salaamayaa, iyo otag waan salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimca wasiyaada baan leeyahay, wax asxaantu saana baan leeyahay, asxaantu saana mimaana bena saana, wallahi bila rooyaanku masuuri saana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaantu saana baan leeyahay. Qolaa noogu dhawaaqday, maasha Allah tabaarak Allah. Halka degmada Salaxley, Cabdiraxmaanow, ictiraafkii baad noo sidee, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaanow, waad ku guulaysatay, waad ku guulaysatay, maasha Allah tabaarak Allah. Soomaaliland guul, Soomaaliland guul.
Somaliland guul! Caawa habeen taariikhi ah, Somaliland la ictiraafay, ay ka mid noqonnay waddamada qaaradda Afrika waddankii 55aad. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ku guulaystay inuu ictiraaf u keeno waddanka aynu raadinayna 34 sannadood. Somaliland meel kastoo maxay haytay caawa waa laga dabaaldegayaa. Waxa loo dabaaldegayaa maxay haytay ictiraafka Somaliland. Waanu faraxsannahay, waxaan la faraxsannahay dadweynahayaga iyo dhammaan maxaan ku rahay malaayiin reer Somaliland. Somaliland guul! Waxaan leeyahay Soomaaliya dadkii maanta shiraya shirkooda waan arkaynay. Hal waa fursad baa u bannaan inay raaciyaan oo iyaguna berri toolo ku dhawaaqaan, iyaguna ay berri ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland. Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul!
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee Ilaahay caawa u suurtogeliyey inay keento ictiraafkii. Waa 26-kii bishii 12aad 2025, waa habeen Sabtiya. Degmada Sallaxley oo gobolka Maroodijeex Somaliland ayaannu ka dabaaldegaynaa. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ducaystaan, inay Ilaahay u mahadnaqaan. Caawa laga bilaabo qof kastaaba waa inuu boolis noqdaa, qof kastaaba waa inuu ciidan noqdaa, qof kastaaba waa inuu sirdoon noqdaa. Waa inaynu dhaga dhaadheer ku yeelannaa, indhahana aynu ku haynaa cadow kasta oo Somaliland leedahay oo caawa soo bixi doona. Soo gacan bira kuma qabanno? Soo ictiraafkeenna ma difaacanno? Soo gacan bira kuma qabanno? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan ka salaamayaa munaasibadan quruxda badan ee la isugu yimi ictiraafka Somaliland, alxamdulilaah, Ilaahay baa nagu simay ayaamkii aanu inta badan sugaynay inuu insha Allah bidmillahi karin caawa aanu helnay. Markaa caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Halkaanu ka hadlana waa degmadii Salaxley. Waa idinka arkaa in laysu soo baxay, ballaan baxay ilaa 5-tii galabnimo ilaa imika xilligaa waqtigaa waanu taagannahay. Insha Allah intu waagu baryeen waanu taagnaan doonaa. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Waxaan hambalyo iyo bogaadiin aan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa habeen habeennada kale inooga duwan. Marka koowaad, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha uga mahadnaqdo in ictiraafkii uu caawa uu qoray in Ilaahay caawa ictiraafkiina siiyo. Marka labaad, annagoo waxaanu markaynu nahay ciidanka booliiska, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu sugaynaa amniga muwaadiniinta ku dabaaldegaysa goobahan ay iskugu yimaadaan dadweynuhu iyo sidoo kale xuduudda dheer ee 90-ka kilomitir aynu la leenahay dalka aynu jaarka nahay aan walaalaa nahay ee Etoobiya. Waanan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee iyagoo ay nabadgelyada iyaguna ay nagala shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan dadweynaha reer Salaxley ku boorinayaa inay dhammaantood iyaguna sidoo kale ay noqdaan boliis, wixii amnigeenna khalkhal gelinaya siday noola shaqayn jireen si ka daran ka baraarugsan in ay fiiro gaara yeeshaan. Qarannimadeenna cadow badan baynu leenahay oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga. Gacabira baanu ku qabanaynaa, waanu soo jeednaa, indhahayagii baa tihiin. Baraarugsanaantaasaan idinkana sidoo kale aan idinku bahalaynaya, aan idinku baraarujinayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa caawa ina soo gaadhsiiyey innagoo amni iyo iimaankeennii ku soo gaadhnay, insha Allahu tacaala, inaynu maanta caawa aynu u dabaaldegno aqoonsigii oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guul baannu leenahay madaxweyne, guul baannu leenahay madaxweyne, guul baannu leenahay. Somaliland guul, insha Allahu tacaala. Waxaan caawa halkan u nimid oonu uga soo lugaynay tuulayaashii oo ninka ma garanaysa lugtiisa soo isticmaalay kii gaadhi helayba aanu u nimid si aan uga qayb galno xafladda ma garanaysa aqoonsiga Somaliland, aan ugu qayb ma garanaysa ugaga qayb galno xaruntayada degmada Salaxley oo ma garanaysaa Ilaahay subxana wa tacaala Allaha barakeeye maayirka Haariye uu ma garanaysaa sidaa u biliceeyey oo sidaa ma garanaysaa uu dhisay oo tuulayaashana waxqabadkiisa uu soo gaadhay. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu faraxsanay, farxaddayda lama soo koobi karo. 30 sanno waxaanu sugaynay baanu caawa helnay. Xamarna waxaan leeyahay bye bye. Xamar maxaa leedihin? Xamar maxaa leedihin? Bye bye.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Mar labaadkana waxaa mahadda iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baanu u salaamanaa, waanu soo dhowaynaynaa munaasabaddanna ictiraafka Somaliland. Ilaa iyo intaan caqliyaystay ictiraaf baan sugayey, 32 sanaan ictiraaf sugayey. Maasha Allah, hadduu maanta ii yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha yagaan u mahadnaqaynaa. Somaliland ha guulaysato, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, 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 guul.
Waxaan halkan hambalyo iyo sidaan uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noqday madaxweynihii koowaad ee aqoonsi keena. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay caawa degmada Salaxley ay soo dhoweynaysaa, u dabaaldegaysaa guusha taariikhiga ah aynu gaadhnay. Waxaynu 34 sano sugaynay bay ahayd. Runtii farxad weyn bay caawa noo tahay meel kastoo ay joogaan dadka reer Somaliland. Cid kastoo ka shaqeysa waan u mahadnaqaynaa, oo ugu horreey madaxweynaha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay hiday, waxaan mahad celinay Ilaahay baa marka hore mahad iskale, gaar ahaan waxaan sii celinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caawa farxaddeedii lama soo koobi karo, ilaa iyo Barcaduur rabeen ka soo lugeeyay farxad aawadeed. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Kabacdi waa guul bay maanta caawa u tahay Somaliland. Madaxweynihii koowaadee qaatayna wuu noqday guusha ictiraafka. Innagu waxaynu doonaynaa ciddii inay ictiraaftaane dadkeennu ku jirtaa Somaliland. Fulanimada ha layska daayo Somalilaney.
Caawa farxadda ayaanu ku dabaaldegaynaa degmadii Salaxley. Farxaddanna waxaa u sababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo cid kastoo isbeddelka u codaysaba. Farteennii aynu ku codaynay wakaa maanta ictiraaf ku yimid.
Somaliland oo dhan guul baan u rajaynayaa. Cadowga Somalilandna ha jabaan leeyahay. Allahu akbar, Somaliland ha guulaysato. Allahu akbar, Somaliland ha guulaysato.
Waan salaamayaa madasha quruxda badan ee meesha isugu timi. Allahumma salli calaa Maxamed. Waxa halkan isugu kaya keenay waxa weeyaan annagoo shucuurtayada iyo farxaddayada soo koobi karna oo ku dabaaldegayna caasimadda degmada Salaxley. Waxa aan leeyahay, waxaannu maanta helnay farxaddayada ictiraafkaannu sugaynay 32 sano. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaan leeyahay waannu guulaysanay, waannu horu soconnay, waannu horumarnay. Adeer, buuq ma baahniyey.
Mar waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay waa guusha ictiraafkiina yaa. Markaa waxaan leeyahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan haystaa. Markaa waa guusha.